The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samihi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Haddii aad ku cusub tahayna ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Fideogana like saar. Like-ta weliba muhiimay u tahay channelka, maxaa yeele waxay naga caawinaysaa inuu fiidiyoyada gaaro meelo fogfog. Oo sii share garee, la wadaag asxaabtaada, kuna soo dhawaada sida caadadii dhaqankeed muuqaalka maanta. Ayaantan waa kala raagnay, ugu yaraan 3 cisho wax video ama soo duubin. Inta aan videogan u gudagelin, waxaan rabaa asxaabta inaan u sheego maanta taariikhdu waa 19-ka bisha 19 waay taariikhda. Ilaa iyo 1-da Abriil haddii xayeysiinta channelka shuruudihiisa aan dhammaystirno, shanta qofood ee ugu commentiga qurxoon maanta ilaa iyo 1-da Abriil, shanta qofood ee ugu commentiga qurxoon uguna dhaqsigaha badan commentiyadooda, shantaas qofood waxaan sii doonaa shan funaanadood oo hadiye ah. Shan funaanadood oo hadiye aan siin doonaa. Haddii ilaa iyo 1-da Abriil xayeysiinta naloo ogolaaninna, way burtay shuruuddaas. Daawadayaal, si fiican ii dhegeysta. Maanta waa 19-ka bisha Maars, ilaa iyo 1-da Abriil waxaa u dhexeeyaa waa 12 cisho. 12-kaas cisho haddii 300 oo saacadood oo channelka u dhiman aan ku keenno oo loo ogolaado shuruudda, shanta qof ee ugu commentiga qurxoon uguna dhaqsiyaha badan commentiyadooda ayaa waxaan siin doonaa shan funaanadood oo hadiyada ah, oo weliba funaanado qurxoon uuna ku qanci doono. Marka nasiibkiina ka faa'iidaysta shanta commenti ugu quruxda badan ilaa iyo 1-da Abriil in uu 300 channelka buuxiyo, maadaama aan soo gabagabeynay 3700. Waxaa noo harsan waa 300 oo saacadood. Haddii saddexdaas boqol saacadood 11-kaas ama 12-kaas cisho gudahood ay soo xarooto, shanta commenti ugu quruxda badan way farxi doonaan. Okay, barnaamijka caawo waxaan rabaa inaan uga hadlo Shaadiyo Sharaf oo aad wada taqaanaan, oo magac maskiin aan ka ahayn maalina mowla ay u qabto, ayaa waxaa la soo sheegay inay Soomaalidu dhib badanaa, qof nool ee ka qof noolaa la horumarinaa, qof nool oo xay oo gurigiis joogo oo reerkiis dhaqanaayo waxaa lagu soo qoraa social media "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, Shaadiyo Sharaf oo xijaabatay." Shaadiyo Sharaf waxaa la sheegay in gurigeeda la xabadeeyey, weliba ay kooxo dabley ah oo hubeysan ay gurigii Shaadiyo Sharaf rasaas ku fureen, halkaana ay Shaadiyo Sharaf ku geeriyooday. Marka Shaadiyo Sharaf qof gambata ma aha, waa qof farxaani ah, waa qof furfuran, waa qof hadalka aan la gambanin. Kaamiradeeda soo qabsatay TikToka ayaamaanba hadda ayaan arkayay Xafso Queen xataa oo la dhahayo waa lagaa nixinaa, ku dhaha waa lagaa nixinaa, beerka bashkalax lagaa siinaa. Social media gale waxaa iska maqle "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun." Sabiraa taqaanidaa meesha iska yaal, war see camal waaye, caloosha ku xanuunaysa. Marka Shaadiyo Sharaf maxay dhahday?
Qofki dareemi karaa dareemi karo. Qof la dhahay waa dhintay xilli dambe waaye, waalidkii iyo walaalkii iyo dadkii asxaabta kula ahaayoo dhan waa wada naxayaan. Yaa Shaadihii gurigeeda aa la xabado lagu furay. Shaadihii war waa nabad qabaa, waa ay kaas gurigaygan jooga aniga. Haddaad dhihi lahayd xilli hore waaye iyo xilli dambe waaye, 15 qofoo wada faleebaa magaalada issoo dhigta, maxaa dhimasho iigu saadinay? Yaa dhimasho lama huraan, cooska jiilaal waa la dhimanaa. Ilaahay ka cabsada. Muslin xalaala haddaad tahay, halkaas qof oo dhibaa mudda, wallaahi ma waa xanaaqsanahay. Waxaana faafinaysid, walaalo, iska daa. Muslin xalaal haddaad tahay, yaa qofka bini aadanka dadaa ka dambeeyo, maxaa u dile? Dadka lama dile. Qofka malaga Ilaahay u keenay ha dilo. Walaa taraaba dhas warka.
Waa tahay Shaadiyo Sharaf micnaha Waxaa la sheegay xilli dambe in guryahooda la rasaaseeyey, kadibna halkaa ay Shaadiyo Sharaf ku geeriyootay. Marka qoftan horta Soomaali waa marka hore, marka dambe waa gabar, marka dambe waa hooyo hal wiil leh, Maxamed Yare. Soo barbaaraan leenahay. Waxaa xaaska u dhaxda Cabdifataax Yare. Runtii waa qof baraha bulshada dadka kaga qoslisiisa, waa fanaanad. Haddana inta badan aroosyada ee Soomaaliyeed dadka halkaa yimaada farxadooda ee u kala kicisa. Runtii ma mudneen ayadoo nool in la dilo, ma mudneen xaqiiqda markaan ka hadalno. Wallahi waxyaalaha qaar Soomaalida xaggooda fani waaye, magaca iyo maamuuska Soomaali dhexdood laga raadiyey alultima in familigaaga iyo hooyadaada iyo aabbahaaga iyo reerkaaga isku dhexyaac la geliyo oo 50 meel telefoon lagaaga soo diro oo warma nooshahay lagu dhaho aa lagu gaarsiinaa. Horta alxamdulilah, annaga weliga halkaas ma gaarin oo inta nalo anagoo nool tacsiideena lasoo dhigay baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda baraha bulshada xoogaa magac ku leh ayaa tacsiyadooda hore usoo aragnay. Runtii waa wax laga xumaado qofka aa wax ku tahay aad ku faanto beri eed tirahdid fanaanadeena waaye ama majaajiliistadeena waaye ama youtuberaddeena waaye, waxyaalahaas oo kale laga soo wariyay. Dadka qaar waxay u qalmeen inay nolol tan hadda ay ku nool yihiin kasii qurux badnaadaan. Hadda fanaaniinta adduunka oo kale waa ogtihiin, waa dad nolol wanaagsan ku nool, dad guryo waaweyn iskale, dad lacag intaa la eg haysta, wayna faraxsan yihiin. Dadkoodii markay arkaan sawirey la galaan, way u saxiixaan. Laakiin anaga kuweyna meesha intaas aan gaarsii lahayn ayaaba lafahoodii oo nool qabri geenuna. Marka waxyaalahaas wax laga fiican yaha waayo, wax laga niyadjoobo waayo mar walbo in dadka haliyeeyada ah ee bulshada magaca ku leh la dilo. Runtii dad baa hadda sidaasi ayaga naftirkood u arkay inay dad ku helayaan iyo views. Dadka wax madax maray inta badan views waaye, wax laga fikiray inta badan views waaye. Dad bay murug ku haysataa, ay ku haysaa oo aad ah in la daawan waayo. Maanta markay daawato 100 qof, beri wuxuu ku fikiraa si ay 10,000 u daawan lahayd. Wax kasta oon suurtagal ahayn, macnaa suurtagal xataa waa laga baxaa, wax aan suurtagal ahayn uu bulshada usoo tabinaa. Marka waxyaalahaas oo dhan wax laga xumaado waaye. In Shaadiyo Sharaf oo nool la yiraahdo waa geeriyootay wax lagu farxi kara ma ahan. Dadka waxyaalahaasi ku shaqada leh ama ku foogan ama hadda gacanta kula jira, waxaan leeyahay ka waantooba in reerar islaameed laga nixiyo. Diinta ma qabto, waxa waa dhaqanka Soomaaliyeed ma qabo. Gabaraa kula dhalatay, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, dadka lagama nixiyo. Sakdhex haween in reerahoodii dhan aa kicisid Shaadiyo waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay meel kale oo mansabkaas lee ka raadi, waa helee, dadaal muuji, waad gaaree. Booska hadda joogtid ka fogow, boos kaloo muujad kale 88.8, 2.9 u gudub, ka gudub waxyaalaha qaar. War xumaanta keliya wax laguma helo. Ilaahay sidaad wax ugu doonto oo wax u weydiiso kugu siinaa. Haddaad Ilaahay u doonto baryo wanaagsan, ood ku doonto inaad arsaaqdaada dhan wanaagsan ka raadisid, Ilaahay wuu kugu siinaa. Haddaad dulinimo ugu doontona, Ilaahay wuu ku siinaa. Ogow marka midda wanaagsan ugu doon, taasaa adduuniya aakhira ku liibaanaysaa. Ma ahan in gabadha walaasha oo nool aad tiraahdo waa dhimato. Waxaad ku heli kartaa waxaan taageero u ahay Shaadiyo Sharaf oo aan jeclahay qosolkeeda, bal ila arkasay u qoslayso qoftaan, 24 hours u faraxsan tahay qoftaan, taasaa kaaga wanaagsan. Reerkeedii ayada waa ka helaa, reer qurux badan waaye, aaba kaaga wanaagsan oo ayadana ku farxayso, kuu share garaynaysa xitaa. Maxaa ku geeyey inaad dhahayd ayadoo nool waa dhimatay? Wax laga fiican yaa waaye. Raada ka weyno hooshaas, wax laga weynaado waaye. Wax xumaan adduunyada xumaan keliya wax laguma helo, waxyaalo badan oo wanaagsan wax lagu helaa. Marka waxa adduunya aakhira ku liibaanaysid wax ku raadi, ee adduunyo waxaan wax ku anficin aakhirana ku naar tegaysid ka fogow. Ilaan waxaa waaye in lays dardaarmo, wixii xun layska celiyo diintaana fartay, inaan ehelkeena iyo qaraabadeena naarta ka ilaalino diintaana fartay. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, dadka waa ka nixisay gabadha masaakiinta xilligaa aragtay video soo duubtay, waxaasoo dhan adiga madaxa ay ku dhaceen. Marka kadaa, ha u celinin mar dambe gabadha walaashaa ah.
Iyo kuwa kaloo walaalaha ahba oo aad soo wado. Tan iyo kulantideena dambe, waa anigoo Tiiti Cade ah oo idin leh waxaa inoo balanaa 1da Maarso, waxaa noo balanaa 1da Abriil. Haddii 1da Abriil la gaaro oo shuruuddaa buuxino, shantaas funaano idinkaa iskale, shanta comment ugu quruxda badan. Tan iyo kulantideena dambena, nabadgelyo.